Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ugu horreyn, dhammaantiin salaamu calaykum. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ay aqoon-yahanada xirfadda la baray ama loo carbiyey inay runtii shaqo tagaan aan u soo xidho. Tiradoodu ay dhan tahay 170 something sidii lay sheegay iminka. Waxaan aada u bogaadinayaa, ugu faraxsanahay tirada hablaha oo runtii aada u kordhaysa, dadaalka xagga shaqooyinka ama fiilalka shaqada laga shaqaynayo, iyo haddii ay tahay xagga waxbarashada, goobaha waxbarashada intaba sare u kacaysa. Waa muhiim in ay habluhu waxbartaan. At the same time, maadaama yihiin hooyada ama warshadda soo saaraysa bulshada, ay runtii aqoon leedahay hooyadu, waa lagama maarmaan. Arrinta shaqa abuurka ay iska kaashadeen runtii hay-adda SOS, SONYO, wasaaradda oo siyaasadda lead garaynaysa dhalinyarada iyo ciyaaraha, hay-adaha maal, dowladaha maalgeliya Netherland iyo Iceland, iyo dhammaan, muxuu ahaay, facilitatorada iyo cid kastoo ka shaqaynaysay barnaamijkan, runtii ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan aada baan u bogaadinaynaa una soo dhaweynaynaa, sababtoo ah siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhisan in kor loo qaado xoogga bulshada. At the same time, xoogga bulshaduna uu yahay dhallinyarada. In dhallinyarada laga faa'iideeyana waxaa aasaas u ah in xirfad la baro, maadaama oo quality ahaan dabcan qofku markuu jaamacadda ka soo baxo ama dunidaba uu qofku galo wax laha internship oo uu si uu u shaqeeyo oo shaqadii u fahmo. Arrintaasi waxay muhiim u tahay in dadka shaqada aadaya ee wax soo saarka sameynaya ama income, muxuu ahaye, income per capitaha bulshada sare u qaadaya, sababtoo ah dhaqaalo dal haddaad maqashid ama dhaqaalo uu waddan leeyahay, waxa weeye dakhli maalmeedka qof kasta soo gala maalintii ayaa lagu jaangooya. Haddii markaa dadkiisu aanay waxbaba soo saarin, GDP giisuna wuu hooseeyaa. Haddii dadkiisu ay shaqeeyaan oo ay wax soo saar leeyihiin, waxa weeye markaasi GDP giisa ama dhaqaalihiisu sare ayuu u kacaa. Arrintaanu ka xukuumad ahaan ka duulaynaa waa taa. Cid kastoo nagala shaqaysana waa soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaa xusid mudan arrinta placementiga. Haddaba in su-aal layska weydiiyo, dowladdu waa shaqa bixiyaha ugu weyn ee heer qaran ama, muxuu ahay, dowladda Somaliland waa shaqa bixiyaha ugu weyn ee loo shaqo tago. Waxa soo raacaa waxa weeye waa institutionada private-ka ah ee sida enterpriseska iyo wixii la halmaala iyo, muxuu ahaayey, iskaashiga caalamiga wixii aynu markaa ka faa'iidnay shaqaa, isagoo aada u kooban oo runtii aan waddanku ictiraaf haysan, inkastoaanu filayno iminka in ictiraafku dhow yahay. Marka arrinta aan su-aasha gelinaya saaka waxa weeye organizationada ka shaqaynaya hawshan iyo ka siyaasad ahaan dowladda iyadu bal in la sameeyo in dadkan la tababarayo aan lagu sii daynin suuqa, la sameeyo barnaamij lagu refer garaynayo bal in dadkaasi placement loo ama shaqo la geeyey oo ay shaqo heleen iyo in kale in la xaqiijiyo, in lala doono, muxuu ahaayey, shaqooyin lala doono oo la ogaado qofkaasi inuu shaqo galay iyo in kale, iyo goobaha shaqooyinka looga raadinayo intaba in la xaqiijiyo. Annagu xaggayga ka dowlad ahaan internship fara badan haddadan wasaaraddeeda waxaan mayaa dhowr iyo 20 baa jooga internshipa. Dadkaasi fursadda dowladdunbay sugayaan, laakiin annagu waanu la dadaalaynaa sidaanu shaqo u geyn lahayn. Dahabshiil, Telesom, hay-adaha, muxuu ahaay, shirkadaha maxalliga iyo hay-adaha, muxuu ahay, NGO-yada iyo whatever ganacsiyada gaarka loo leeyahay, dhammaantood waxaa ka saaran waajibaad. Waajibaadkaasoo ah in ciddii shaqo garanaysa oo xirfad leh ay qaataan, at the same time ay dhiirigeliyaan muwaadinkaasi si uu u noolaado, waddankiisana uu usoo geliyo dakhli, usoo geliyo dakhligiisa u kordhiyo. Sidii uu sheegay, muxuu ahay, facilitatorku, waxaa la yahay individualism waa very important, inaad ku xisaabtanto shaksiyadaada maxaad ku goosan kartaa oo aadan cid wax ka sugin. Marka laga yimaado xirfadaada, haddaad confidential noqon weydo ama ku kalsoonaan weydo aduu qofka aad tahay Iyo inaad shaqo tegi karto. Waan garan karayaa environmental barriers baa jira oo kugu kaliifaya inaad qabyaaladda aado, inaad odayaal doonato, inaad muxuu ahay wax noocaas duruufaha inagu meersan ayaa kaliifaya. Laakiin ugu yaraan waa inaad isku daydaa inaad bal individually wax qabsan karto, inaad isku daydo oo ama adigu shaqo abuuran karto ama meeshaad u shaqo tagtay aada wax ku kordhin karto ee shaqada lagaa siiyey, si markaasi loo sii dhiirigeliyo kambaniyadii iyo shirkadihii iyo ciddii loo shaqaynayay inta ama loo shaqeeyihii. Arrimaha markaa dadaal kabacdi waxaanu isku daynaa inaanu markaasi ogaano SOS iyona aan kula dardaarmaya hay-adaha caalamiga ah oo dhan inay ka shaqeeyaan bal horta dadkan aad tababaraysaan xageebay aadayaan ama u shaqo tegayaan. Arrintaasi inay raadiyaan mashaariic shaqogelin loogu sameynayo dadkaas. Guud ahaan waxaan salaamayaa madasha cid kastoo kasoo qeyb gashay, ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda SONYO, directorka, la taliyayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, facilitatorka, program managerka hay-adda SOS, hablaha iyaga quruxda badan, inamada tababarka qaatay, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.